Haddaan ku bilaabo safarkan mugiis, waxaan ka bilaabnay runtii kulan aada u qiimo badan la yeelanay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mudane Cali Xasan Bahdoon, oo ahaa runtii maalintii horeysa Sabtida, Axaddi aan la kulanay. Dabadeedna wasaarado badan oo ay ku xigto wasaaradda wasiirka beeraha, biyaha, fisheryga iyo kheyraadka badda, mudane Maxamed Soomaali, haddii Allaba qadarka leeyahay, wasaaradda planningka oo runtii iyadoo xagga commissionerka planningka, statistics iyo planningka. Waxaanu kaloo la kulanay wasiiro iyana runtii mugle, wasiirka waxbarashada, wasiirka transportka iyo wasiirka waqaafka. Sidoo kale waxaanu la kulanay, Ilaahay amarkii, wasiirka maaliyadda, hay-adda IGAD iyana waanu la kulanay, executive secretary-ga Maxbuub. Safarka intaasoo aanu la kulaynaba waxaan isfaham iyo runtii sidii loo xoojin lahaa isxidhiirka labada dal, hadday xag dhaqaale noqoto, hadday xag amni noqoto iyo hadday macnaha iska warqabka iyo sufuurka dhaqaalaha noqotoba. Waxaa noogu xogayeen inaan la kulanay prime ministerka, His Excellency Cabdulqaadir Maxamed. Waxaa iyana aan la kulanay sidoo kale madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, oo aan ku soo khatinay doraado Khamiis ahayd booqashada iyada welisaysan iyana, annagoo aan runtii dareemaynay oo waxa ugu muhiimsan ahaa inaanu joogno dalkayagii oo aan dareem wax qalooda, wax macnaha runtii inaanu joogno.
Aniga qaybtayda wasaaradaha xagga horumarka waxaan aan ka wada hadalnay waxyaabaha aan ka wada shaqayn karno ama aan kala faa'iidaysan karno, sida wasaaradda maaliyadda iyo planninka, qorshaynta, waxa weeyaan, iyo hay-adda kale IGAD. Waxaan ka wada hadalay waxyaabaha qaybaha aanu kala faa'iidaysan karno. Dabcan dowladda Jabuuti de waa dowlad inaga da'weyn, markaa waxaan kala hadlay eriyooyinka ama aan markaa ka wada inaguna ka faa'iidaysan karno. Waxaa nasiib wanaaga inaanu ballanqaadyo badan ka helay oo ah xagga trainingyada isweydaarsiga ee ay iman doonaan halkan dad wasaaradaha qaarkood u shaqeeya, sida wasaaradda planninka oo kale dad ka shaqeeya. Marka taasi waxay muujinaysaa inaanu xidhiidhkii sii adkaynay, xidhiidhkoo fiicnaa marka hore ee aanu sii adkaynay. Sidoo kale dee madaxda maqaamka lanagu soo dhaweeyey wuxuu muujinayaa in xidhiidhkeennu mar kastana fiicnaa, imigana sii fiicnaanayo. Sida wasiirku sheegayna, prime ministerka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa ay nagu qaabileen weji fiican. Martiqaadyaanu helay aan shaqada ka bannaanaa oo.